Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 8-da bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo laba garab u kala jabay iyo Madaxweyne Farmaajo oo meel cidla ahi ku soo dhacay. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare oo isxulufaysanaya oo ku kulmaya magaalada Baydhabo xilli ay haysato laba daran mid dooro. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in mucaaradka ay door ku yeelanayaan shirka magaalada Muqdisho xilli xaalad xasaasi ah lagu jiro. Dani oo weerar culus ku qaaday Wasiir Goodax Bare, kuna tilmaamay inuusan waxba ka ogeyn waaqica waxbarasho ee gudaha dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta cunaha ku dhegan Villa Soomaaliya oo beesha iskale ra-iisul wasaaraha. Mid ka mid ah siyaasiyiinta cunaha ku dhegan Villa Soomaaliya oo beesha Hiraa faray inay iska dhaafaan xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo dhanka kalena shaaciyay beesha sanadkan la siinayo. Iyo khudbadii uu xaramka Maka ka jeediyey imaamka oo dhalisay su-aalo badan oo ku aadan mowqifka Sacuudiga Israa'il. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Xilli siyaasadda dalka Soomaaliya ee meel xasaasi ay marayso ayaa waxaa muuqanaysa in khilaaf uu ka taagan yahay gaarisa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo nooca doorasho ee dalka, iyadoo dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada ay muuqanaysa in laba garab ay u kala jabeen, halka Madaxweyne Farmaajo uu cidla taagan yahay. Khilaafka ka taagan go-aanka gaarisa nooca doorasho ee 2020-ka 2021-ka ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka kasii dambeysa, waxaana hadda muuqanaysa inay xulufaysi bilaabeen madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku shirsan magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carootay inaan waxba laga soo qaadin go-aankii ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo uu goobjoog ka ahaa, waxayna meesha uga saareen madmadowgii ka jiray nooca doorasho ay Soomaaliya qaadanayso 2020-ka 2021-ka. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa shirkaasi ka biyadiiday, iyagoo daliilsanaya inaan la fulin heshiisyadii hore lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, islamarkaana laga tallaabsaday xadkii lagu wada sugnaa. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furmin, haddana Axmed Madoobe iyo Dani waxay ku baaqeen in la doono madaxda ka maqan shirka si loo soo saaro go-aano midaysan, balse weli dalabkaasi kama jawaabin madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugga. Muran iyo ismariwaaga adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho oo ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka, waxaana magaalada Muqdisho ka socda wada tashiya shirar gaargaara oo ay wadaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya inaan Muqdisho la tegin laga tegin iyadoo aan la gaarin go-aan jihin kara doorasho lagu midaysan yahay oo ka dhaca dalka. Geesa kalena, madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Qoorqoor iyo Maxamed Cabdi Waare, ayaa maanta tagay magaalada Baydhabo oo kulan wadatashi ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Saddexda mas-uul ayaa ka hadli doona waxa ay ka yeeli doonaan casuumaad uga timid Muqdisho oo ah inay kusoo biiraan shirka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa shuruud ka dhigay in shirka Muqdisho ay kusoo biiraan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare si heshiis buuxa oo loo dhan yahay looga gaara arrimaha doorashada, taasoo madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta siday saddexda madaxweyne goboleed ee maqan ay u imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen ayaa waxaa haysa laba daran mid dooro oo kale ah inay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan in heshiiskii Dhuusamareeb uusan waxba ka jirin, iyo inay diidaan inay noqdaan caqabad cusub oo hortaagan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Saddexda madaxweyne goboleed ee ku xiran dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan shirkii Dhuusamareeb, shuruudda Dani iyo Axmed Madoobe u ekaan doonaan kuwa ay ka saameyn iyo miisaan culus yihiin Dani iyo Axmed Madoobe oo markii horeba galay heshiis ay og yihiin inuusan meelna gaari doonin. Sidoo kale, haddii ay diidaan, waxay noqon doonaan caqabad cusub, waxayna wajihi doonaan cadaadiska beesha caalamka oo ay ka go-an tahay in heshiis lagu gaaro magaalada Muqdisho. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Markana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay goob ay ku sugnaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyntii sheegay in Muqdisho qof walba uu iska arki karo, islamarkaana ay joogaan magaaladoodii, isagoo xusay in isaga xitaa uu aadi doono gobolada kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyay mucaaradka ay doorka ka ciyaari doonaan kulamada ka socda magaalada Muqdisho, xilli ay ka maqnaayeen kulamadii Dhuusamareeb ee lagu kala kacay. Maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kuli waa furneed gogasha, waana quruxsanaynaa, laakiin hadda annaga dalkeenii Xamar joogay ee Dhuusamareeb aan tegin waaba geedigii waa idin timi armay idinka fakan ayaan ku jirnaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in kulankaas oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka ay uga qaybgeli doonaan goob kasta uu ka dhacaya, midaas oo muujinaysa danaynta mucaaradka ee qabsoomidda doorashooyinka. Taladii hadday idiin soo dhowaatay armaalugta ku dhigtaa waa nagu jirtaaye, haddii Muqdisho la geeyo ama Garowe ka harimayna, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in ka hadalka doorashada laga bilaabo xilliga doorashada, marka taas la isku raaco kadibna laga wada hadla nooca doorashada ee la aadayo. Ugu dambeyntii waxa uu hoose ka xariiqay muhiimadda ay xilligan leedahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo jahwareer siyaasadeed uu horseeday dalka.
Dalkan Soomaaliya la yihaa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yidhi waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga uu ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka degenaanshihii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro. 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo date-ka doorashada in la fix garay, horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdilaahi Sanbaloolshe oo hadal ka jeedinaya xaflad qada sharaf oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa beelweynta Hiraab ka dalbaday inay iska dhaafaan raadinta jagada ra-iisul wasaaraha una daayaan beesha Hiiraan. War ra-iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yiraahdow, niman Hiraab la yiraahdow, dalkan calooshiina uu ku jiraa, iska dhaafa ra-iisul wasaaraha, doorasho aan ka hadalno, iyadaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha soo socdana lama rabo inuu talada dalka qayb ka noqdo, hadhowna marmarsiyo kale iyo waqti dheeraad ah isiiya iyo xujow noola imaanaya ee hadda aan iska dhaafna, ayuu Sanbaloolshe yidhi. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in Hiraab iska dhaafo ra-iisul wasaaraha ee la siiya reer Hiiraan, islamarkaana Hiraab kale looga baahan yahay inay madaxweyne u tartamaan. Ra-iisul wasaaraha Hiraab oo iska dhaafa, reer Hiiraan ayaa la siinayaa, adinka Hiraabna ku tartama madaxtooyada. Waxaan soo jeedinayaa si nabada loo helo Gaal Jecel ha la siiyo ra-iisul wasaaraha Farmaajo, intaas ha loo sheego. Cabdilaahi Sanbalooshe ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland kula dardaamay in marka hore doorashada laga hadlay ay doodooda ka bilaabi doonaan. Goorme ayaa la qabanayaa doorashada, maadaama uu waqtigu yahay midka ugu muhiimsan marka laga hadli doono doorashada ee sidee loo qabanayaa? Habka bila ha ka bilaabina ee ka bilaaba goormaa la qabanayaa, sababtoo ah waqtiga ayaa annaga noo muhiimsan, nooma muhiimsana sida loo qabanaya, sababtoo ah waqtiga go'aamiya sida loo qabanaya, ayuu yiri Sanbalooshe. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag uga hadlay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, kaas oo badankooda ay ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa marka hore shaaciyay in si fudud aan loo aqbali karin natiijadaasi oo walaac laga muujiyey kadib markii ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu eedda ugu weyn ee walaaca ka dhashay natiijada dusha u saaray wasiir Goodax Barre, isagoo sheegay inuusan ka warhayn natiijada soo baxday oo uu hoose ka xariiqay inay tahay mid aan sax ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsaneyn xilligan in dalka oo dhan ay ka qaado imtixaanka, maadaama meelaha qaar ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Dani ayaa sidoo kale isu dul taagay Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay tahay xudunta xagga tacliinta guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina hadalkan ayuu ku soo aadiyey iyada oo si weyn looga falceliyey natiijada ay maalin ka hor shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo shaki weyn gelisay laga muujiyey kadib markii ardayda ugu badan ay ku dhacday imtixaanka ay noqdeen kuwa ku sugan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.